Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimada tiyaatarada saaran ayaa maanta diiradda saaraynaa, saaxiibayaal, iyo sida xaaladdu ay tahay. Haddaba waxaan ku hormaraynaa filimka lagu magacaabayo Cocktail 2 oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay iyo Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon ay isla wadaan, saaxiibayaal, oo maalintoodii labaad maanta tiyaatarada uu saaran yahay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, maadaama maalintoodii labaad uu tiyaatarada uu saaran yahay, maalintoodii koowaad maxaa laga hayaa filimkan? Haddaba maalintoodii koowaad, saaxiibayaal, lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 13.50 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyey. 10,835 bandhig ama 35 showna waa la saaray filimkan. Wadarta guud oo Hindiya ay ka dhigaysa canshuurta ka horna wuxuu kasoo xareeyay 16.20 crore. Canshuurta kadib 13.50 crore, canshuurta ka horna 16.20 crore. Sidoo kale suuqyada caalamka filimkana wuxuu kasoo xareeyay 4 crore. Wadarta guud filimkana wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal 20.20 crore ayuu filimkan dibad iyo dal uu kasoo xareeyey. Markii loo fiiriyo filimkii 2012kii la daawaday ee Cocktail qaybtii koowaad, Saif Cali Khan hogaamiyaha uu ka ahay, lacagta nadiifka gudaha Hindiya xilligaas 11 crore ayuu soo xareeyey. Hadeertaana wuxuu soo xareeyay 12 crore oo gudaha Hindiya lacagta nadiifka waa waxaan ka hadlayno. Kii hore 2012dii 11 crore ayuu soo xareeyay lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Hadeertaana 13 crore ayuu soo xareeyay gudaha Hindiya lacagta nadiifka, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa filimkan Cocktail qaybtii koowaad waa uu iska dhiciyo, meel ayuu iska saaray. Hadeertaana si xamaasad leh ayuu ku socdaa oo maalintiisa labaad tiyaatarada si fiican ayaa loogu soo dhaweynayaa, saaxiibayaal. Shahid Kapoor marka soo laabasho cajiib leh ayuu wataa ninkan odaga, oo wuxuu leeyahay maadaama filimkayga ugu dambeeyay tiyaatarada average oo ka noqday Romeo, hadda waxaan rabaa, ayuu yiri, superhit inaan helo, kadibna blockbuster aan ku xijiyo, saaxiibayaal. Marka Romeo ayaan dhehna Shahid Kapoor guul ayaan u rajeynaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale filimka lagu magacaabayo Maa Inte Bangaram maa la dhahaa, Maa Inte Bangaram oo gabadha lagu magacaabayo Samantha Ruth Prabhu hogaamiyaha ay ka tahay, asagana filimkan maalintiisa labaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Maalintiisii koowaad lacagtiisa waa lasoo fadhiyey, saaxiib, waa lasoo fadhiisiiyey. T2B xogtan ma aanan kasoo xiganin, laakiin shirkadda lagu magacaabo Sonic ayaan xogtan kasoo xiganay. Haddaba shirkadaha filimkan waa ay ku kala duwan yihiin. Shirkadda filimkan iskale waxay leedahay lacagta nadiifka filimkan waxay leedahay dibad iyo dal worldwide grosskiisa 16 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, ayay dhahday, ilaa iyo 17 crore. Shirkadda filimka iskala waa sidee ayadu ay wax u dhigtay in la xuso waa lagu qasban yahay, ayada ayaa iskale filimkan, waa sidee ayada wax u dhigayso. Laakiin shabakada lagu magacaabayo Sonic waa ay diiday oo waxay leedahay filimkan maalintiisii koowaad gudaha Hindiya lacagta nadiifka ah 5.35 crore ayuu soo xareeyey. Canshuurta kahor wuxuu soo xareeyey 6.20 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed marka suuqyada caalamkana 6.60 crore ayuu kasoo xareeyey. Markii la isku daro worldwide grosskiisa dibad iyo dal 12.80 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Samantha Ruth Prabhu filim ayada ee hogaamiyey ay ka tahay filimkeedii ugu horreeyey oo tirada laba godlaha ka tilaaba ayuu noqday, saaxiibayaal. Marka reer Telugu waxaa laga rabaa filimkan inay garab istaagaan. Maalintoodii koowaad waa garab istaageen, tirada laba godlaha waa ka tilaabay. Hadda waxaa looga fadhiyaa in ay sii garab istaagaan maalmihiisa kale ee filimkan, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Maa Inte Bangaram oo Samantha Ruth Prabhu ay hogaamiye ay ka tahay. Kolley Samantha Ruth Prabhu shaqo adag ayaa u taallo, waxaana looga fadhiyaa maalinba maalinta ku xigto in filimkan waxaa looga fadhiyaa oo meel dheer oo sii gaara, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan kaloo fiirinaynaa filimka kale Main Face maa la dhahaa, Main Face oo Diljit Dosanjh hogaamiyaha uu ka yahay, asagana tiyaatarada ayuu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkaas kale asagana maxaa laga soo xusay? Banaan isla fiirino, maadaama maalintiisii sagaalaad oo maanta ah tiyaatarada uu saaran yahay. Haddaba maantay waa maalintiisii sagaalaad oo tiyaatarada uu saaran yahay, laakiin maalintiisii sideedaad oo shalay oo Jimco ahayd bal qaabkuu wax u qaatay ayaan isla eegeynaa.
Filimkan maalintiisii sideedaad oo Jimco ahayd, isbuuciisii labaad u bilowday, wuxuu soo xareeyay 1.90 crore lacagta nadiifka ah. Sidoo kale filimkana suuqyada caalamka 50 lakh oo keliya ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. 1 crore xataa aad ayuu uga gaabiyey. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, 26.13 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida warbixinada hadda ku xusan. Sidaa darteed suuqyada caalamka ilaa ay haddeertaan waxaa la xusi karaa in uu kasoo xareeyay 9 crore oo keliya. Inta kalena wuxuu kasoo xareeyay dhankaas iyo gudaha Hindiya. Sidaa darteed Diljit Dosanjh xoogaa waa dadaala, dadaalka unbaa ku dheeraada maahane, laakiin filimkan waa dadaala, saaxiibayaal. Diljit Dosanjh oo isbuuc tiyaatarada saaran, maalinba maalinta ka dambeysa culeys lasii kulmaayo, haddana saas ii taana waa uu dadaalaa filimkan. Marka dadaalkiisa kulley waxaan u rajeynaynaa in uu guul u noqdo ayaan u rajeynaynaa. Waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, dhankaas iyo filimka lagu magacaabayo Peddi ayaan isla fiirinaynaa. Filimka Peddi innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Maalintiisii 17aad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, sida hadda shabakada lagu magacaabayo Saanig ay warbaahinada ay usoo qoreyso. Waxayna leedahay maalintiisii 16aad wuxuu sameeyey hoos u dhac kale ayuu sameeyey. Sidoo kale filimkana wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 1.75 crore ayuu filimkan uu sameeyey. Maalintiisii oo 15aad wuxuu soo xareeyay 2 crore oo lacagta nadiifka ah, laakiin maalintiisii 16aad hoos u dhac ayuu sameeyey 12.5%. Sidaa darteed 1.75 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, ayagoo ay saaran yihiin 3,114,000 oo bandhig ama 14,000 oo show ayaa laga daawanaya filimka lagu magacaabayo Peddi. Wadarta guud ee Hindiya 272 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya, 225, 229 crore lacagta nadiifkaana waa uu kasoo xareeyey. Sidaa darteed suuqyada caalamka maalintiisa 16aad wuxuu kasoo xareeyey dhururuq yar ayuu kasoo xareeyey. Sidoo kale wax la sheegi karaa xataa ma ahanba. Worldwide grosskiisa, dibad iyo dalna, 324 crore ayuu soo xareeyey. Ogaadana filimkan Sabdi iyo Axad 2 crore, 1 crore iyo bar waa uu soo xareyna, laakiin Isniinta markii uu tago wuxuu aadi doonaa 50 lakh, 90 lakh, 80 lakh ayuu aadi doonaa, sidaan hore usoo aragna, saaxiibayaal. Marka Peddi 16 maalmood ayuu sagxadaba uu ku tegay, isbuuciisii saddexaadna tiyaatarada ayuu saaran yahay. Bal haddaba, saaxiibayaal, Track Tollywood aan tagno. Filimada tiyaatarka saaran ee tiyaatarada ku cusub ee Jimcihii lasoo dhaafaya tiyaatarada saaran, bal xaaladooda sidee ayay tahay, saaxiibayaal? Bal aan hal mar aan isla eegno. Waxaan ka bilaabanaynaa Maa Inte Bangaram oo Samantha Ruth Prabhu hogaamiyaha ee ka tahay. Bal aan isla fiirina bal, saaxiibayaal, filimkan hadeertaan oo tiyaatarada uu saaran, sida liveka ah hadda tiyaatarada u saaran, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan 3.79 crore ayuu filimkan hadeertaan ayaa laga helay xilligan hadda warbixinada aan idin duubayo oo sagaalka kusii dhow. 3.79 crore ayaa laga helay filimkan, saaxiibayaal. 34% bandhigyadana waa ay fadhiyaan sida intooda badan. Sidaa darteed filimkan maalintiisa labaad tirada laba godlaha ma dhaafi doono 10 crore ama 10 crore wax ka yar ama 10 crore inuu soo xareeyo ayaa laga yaabaa. Filimka 10 crore ma dhaafi doono filimkan. Haddii maalintiisii koowaad 12 crore uu soo xareeyay dibad iyo dal, maalintiisi labaad 10 crore ma gaari doono filimkan. Haddii uu dhaho wax meelaan gaara hadduu dhaho, waxaa laga yaabaa 8 crore ama 10 crore filimkan in uu gaaro, saaxiibayaal, laakiin 10 crore filimkan ma dhaafi doono sida hadda lifetimekiisa, lifeka hadda oo tiyaatarada uu ku saaran yahay markii aan kasoo xigano. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaabayo Cocktail 2 oo Shahid Kapoor iyo Rashmika Mandanna ayagana ay isla wadaan, saaxiibayaal. Markii aan fiirinay waqti xaadirkan lacagta guud ee filimkan hadeerta waqtigan hadda tiyaatarada uu saaran yahay, 8 crore ayaa filimkan hadda laga hayaa. Intuu tiyaatarka uu saaran yahay 8 crore ayaa la hayaa, saaxiibayaal. Waa saakay ilaa iyo xilligan hadda muuqaalka aad daawanaysaan 8 crore ayaa filimkan la hayaa. Maalintiisii labaad iyo maalintiisii koowaad, maalintiisii koowaad ayaa tira badnaa doonto, laakiin maalintiisii labaad gudaha Hindiya waxaa macquul ah in maalintiisii labaad oo ka tira bato ayaa macquula. 15 crore lacagta nadiifka inuu maalintiisii labaad inuu soo xareeyo ayaa loo badinaa, saaxiib yaal. Hadda waa 15 crore. Sidaa darteed micnaha maalintiisii koowaad Gudaha maalintiisii koowaad dibad iyo dal 20 crore oo soo xareeyay, soo maaha? 20 crore oo ka gaabinaa maalintiisii labaad, laakiin gudaha Hindiya markii la dhaho wuxuu kasoo xareeyey 14 crore kasoo xareeyey gudaha Hindiya. Waa uu ka badinaa 15 crore inuu maalintiisii labaad lacagta nadiifka oo kasoo xareeyo ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed marka waqtigan hadda 8 crore waaye, 7 crore inuu ku darsado ayaa macquula filimkan caawa xilliga dambe ilaa iyo 6da wixii ka horeeyo. Sidaa darteed markaa Cocktail 2 innaba caadi maaha, asaga si fiican ayaa u shaqeynaa. Liveka shaleemada uu saaran yahay haddeertaan 8 crore dhab iga dheh saaxiibayaal. Maalinta berita ayaan iswareysan doonaa saaxiibayaal. Sida guudna waxaa loo malaynaa 23 crore ayaa la qiyaasaa filimkan maalintiisii labaad. Waa qiyaastii ila estimateka, 23 crore ayaa lagu qiyaasaa filimkan in uu soo xareeyo saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.